Jazaak Allah khair. Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Aad baad umahadsan tahay Cabdilaahi, jazaaka Allahu khayran ustaad Cabdilaahi. Adiga iyo dadkana daawanayaba mahad khaas ayaa ina siinaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sheekh Cabdilaahi ow, waxaad og tahay Nebi Yuusuf calayhi salaam imtixaanada uu soo maray imtixaankii ugu dambeeyey maaha. Imtixaanada u hadhay baa ka sii adag imtixaanada iminka uu soo dhammaynayo, oo inta badan iyaku ahaa mixan. Mixanku waxaa dhahdaa dhibaatooyinka iyo mashaakilka iyo problemyada weeyaan. Wuxuu geli doonaa iminka imtixaanada loo yaqaano alminax, oo ah alcataayaat alrabbaaniya. Ilaahay baa wax badan siin doonaa subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, ninkii uu manaamka kaga baxay isaga tafsiirkiisii uu sheegay ee ku guulaystay inuu ka baxo, wuxuu ku yidhi amba u sheegtay amba uu ku dhahay: markaad u tagtid sayidkaaga ood boqorka aad u noqon doontaa dadka cuntada usoo dhigee, i xasuuso oo i xasuusi inaan xidhanahay. Ninkii waa ilaaway. Ilowgii wuxuu keenay falabitha fi sijni bidca siniin, sanado dheer Ayuu kusii jira xabsiga.
Buu kusii jira.
Walidaalika waxaan maalintii dhowr macnaynay ugu dambaysay, markii hore xadhigiisa islaantii casiiska ka dambaysay iyo dowladda, layusjanannahu xataa xiin, mudduu xidhnaan bay qaraar ku qaateen. Markan dambaytana Ilaahay baa yidhi falabitha bidca siniin, sijniga wuxuu fadhiyey dhowr sannadood. Sanadada dhowrkiina waa 3 ilaa 9 inta udhaxaysa. Tani dambe waxayd baa odhanay qaraar rabbaani oo ah inuu isku xidhay dad bini aadana inay wax u qabtaan, tii baa laga rasaxayaa. Imaad fahmin? Okay, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, ninkii waa ilaaway. Odaygii boqorkii baa arkay manaam cajiib badan oo salka ku haya dhaqan dhaqaale, salka ku haya abaaro, salka ku haya waxyaale aan la fasiri karin oo culus. Wuxuu soo ururiyey dowladdiisii. Ninkii madaxa ah ee boqorka ahaa wuxuu yidhi: war arrin baan inaga codsanayaaye, haddaad rag tihiin, waxaan inaga codsanayaa inaad ii macnaysaan. Waxaan arkay 7 sacaad oo naxnaxsan ay cunayaan 7 sacaad oo weyd ah oo naf lahayn, 7 geedoo sumbulaada oo maaragtay qamadi amba hadhuur waxay doonaan noqotee oo akhtara oo dooga iyo kuwa yaabis oo engegsan oo toddoba kale tahay ayaan arkay. Waxaan arkay buu yidhi waxaasi. Marka waxaan rabaa buu yidhi, ayuha almala. Mala had iyo jeer waxaa la dhahdaa ragga dowladda xukuma, madaxda mala la dhahdaa, koofiyadleyda, dadka muuqda ee boqorka ag fadhiya.
Ka agdhow.
Ka agdhow, amba u tali amba la taliya amba la tashado. Marka waa kala tashay: ayuha almalau aftuunii, isiya buu yidhi, fii ru'yaaya, maaragtay ii cabira manaamkaygan, in kuntum liru'ya tacburuun, haddaad tihiin kuwa macnayn kara. Okay, odayaashii markay isku laameen toddoba iyo toddoba iyo toddoba iyo toddoba iyo waxaan maxay ka dhigan tahay, macnay u sheegi weyde. Xataa kuwii wadaadada ahaa ee kaniisadda fadhiyey, meesha macbadka fadhiyey, way macnayn kari waayeen. Raggii dowladdu way macnayn kari waayeen, siyaasiyiintii way macnayn kari waayeen, dhaqaalaystii way macnayn kari waayeen. Waxaan soo sheegnay maalintii ugu dambeysay, manaamkan wuxuu sal ku hayaa hamadda madaxweyne boqorka. Boqorku wuxuu hamadiisu waa maxay? Shicibkan inay gaajo ay qabeen. Walidaalika waxaa la dhahdaa revolutionka, kacdoonnada.
Kacdoonka.
Kacdoonnada maxaa keena? Kacdoon waa mufrad, kacdoonnaduna waa jamc. Kacdoonnada, sawraadka maxaa keena? Dhowr shay baa keenta. Waxa ugu khatarsan ta ay gaajadu keento. Magaceegana waxaa la dhahdaa sawratu ljiyaaca. Qofku meel u laabma ma haysto. Revolutionka gaajada meeluu ku laabmo ma hayo.
Wax kaloo ka dambeeya ma jiro.
Ma jiro. Ama waa inuu dhinto ama inuu noolaado. Walidaalika madaxdu aad bitaa uga cabsoodaan sawradda jiyaaca, ta gaajada Aad bay uga baqaan. Lidaalika markaa ninkani waa boqor, waa fikiraya, manaamkiisu taasay macnaynaysay. Markii uu macnayn kari waaye, ninkii baa xasuustay. Ninkii waqaala aladii najaa, ninkii badbaaday, Minhumaa labadii, wadakara bacda umma, kadib xasuusta.
Kii badan. Oo hilmaamay xabsigii.
Xabsigii ku hilmaamay. Markaabuu ninkii u orod buu maaragtay, ninkaas baa iyaa odhanaya markaa ana unabi'ukum bita'wiilihi, isagaa qaatayba. Anaa warkeega ina siinaya, waxaan boqor ku arkay anigu daaya. Fa arsiluun, laakiin dad igu dara. Macnaha isagaa fasiraya ma aha, waxaa fasiraya ninuu og yahay oo reference ah. Okay, Yuusuf ayuha sidiiqu aftina baa noo fatwo, waa loogu soo ceshay. Toddobadii sac ee naxnaxsanaa, kuwii weyda ahaa, toddobadii sumbulo iyo toddobadii maaragtay barwaaqaysnaa iyo kuwii maaragtay engegsanaa yaa loogu soo ceshay. Markaasaa lagu yidhi nebigii, hadalka u fiirsaya, waxaa lagu yidhi aftinaa, fatwo naga sii, sharci ah, fikri ah, siyaasi ah, xal nasaye. Marka wuxuu ku gebagabeeyey lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Hadafku waa maxay? Inaan dadkii u laabmo si ay wax u ogaadaan. Lacallii anigu waxaad ii dhiibtay waa la laami, laakiin markaan la laabmo ayaan u geynayaa ila annaasi.
Nunas.
Maxaan hadafkuna yahay? Lacallahum yaclamuun, inay wax ogaadaan, waxaan waxaa ku qarsoon inay gartaan. Nabigi Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhigay manaamkii, wuxuu ka soo saaray vision. May fahantay?
Si fiican.
Manaam bay ahayd, soo maxay? Manaam boqor arkay ahayd.
Riye.
Wuxuu ka soo dhex siiyey vision. Visionka maxaa dhahdaa? Waxa weeyaan Waa aragti.
Aragti.
Aragtidii wuxuu ka sii saaray barnaamij.
Barnaamij.
Barnaamijkii wuxuu u bedilay tanfiid camali. Dariiqii la mari lahaa ayuu u sheegay.
U sheegay.
Wuxuu markaa sheegay in dowladdan uu boqorku xakumo iyo shacbigan Masar iyo Masar hareeriheega ilaa Falastiin iyo Shaam, intaa oo dhan inay ka dhacaysa abaar weyn 7 sano kadib.
Si fiican.
7 sanana inay ku noolaanayaan barwaaqo khayr caadi ah. Marka wuxuu ka soo saaray markaa ru'yad, vision buu ka soo saaray. Visionkaas waxaa la dhahdaa qofka qaa'idka, sheekh, ninka qaa'idka ama gabadha qaa'idada, ruuxa qaa'idka waa inuu laba yeesho. Ilaahay wuxuu ku sheegay aabbayaashii Nebi Yuusuf: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi walabsaar. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad Nebi Maxamedow xustaa addoomaha yagii waaweynaa oo aya ah Ibraahim oo Isxaaq iyo Yacquub. Ayo waa aabbayaashii Nebi Ibraahim, Nebi Yuusuf alayh salaam. Maxay ahaayeen? Ilahay wuxuu ihi uli waxay saaxiib u ahaayeen alaydi walabsaar. Ya waxay lahaayeen aragti weyn oo ay ku arkaan daacaadka Ilaahay iyo cilmi. Waxay lahaayeen awood ay ku hirgeliyaan daacaadka Ilaahay.
Aragtidaas.
Aragtidaasi. Marka culummadu waxay dhahdaan bini aadanka adduunka jooga oo dhani waa afar mid un. Ibnu Taymiyana sidaa u macneeyey raximahullah, shaykhulislaam. Dadku waa afar: qof aragtina lahayn, shaqana qaban karin, takhasus ma leh, adduunka waxba kama qaban karo, visionna ma leh. Kaasi xayawaanku ka hooseeya. Waa kuwa Ilahi yidhi ulaa'ika kal ancaam bal hum adallu sabiila. Waa qolo. Qolada labaad waxaa la dhahdaa lahum qudra wa quwa laakin laa basara lahum. Waxay leeyihiin waxqabad iyo awood iyo xoog bay leeyihiin, laakiin ma leh vision. Kuwaasina khasaaraha ugu weyn bay soo hooyaan.
Oo kuwii Balqiis ku yiri waan soo burburinaya.
Yatakhabaduuna khabta cashwaa. Ya wadaadada waxaad arkaysaa qaar diinta aad u dabaqaya laakiin bilaa vision. Waxaanaad samaynaysa, maxaa u samaynaysaa, ma yaqaanaan. Waa qoladaas.
Qolna waxay leeyihiin ru'ya, waa visionaire, vision bay leeyihiin, laakiin shaqa ma qabtaan. Waa filosofiyo, san baa la yeelo, san baa la yeelo. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin fadhiya legdin U fududaa.
Legdina fudud.
Markaad kubadda daawanaysid, waxaad leedahay Messi baad arkaysa, waxaad leedahay war saa muu yeelo, dhaadhaco yeel.
Way ka sahlan tahay xaggaas.
Waxaad kaga sahlantahay. Marka dad baa jira vision weyn leh oo wax walba arkaya, laakiin shaqa ma qabtaan. Kuwaasina waxa weeyaan waa khasaare iyaguna. Qolada ugu fiican waayo man lahum basarun wa basiira, okay, oo ka dhigan visionkii, walahum qudratun wa xaraka. Waa inaad qudrana leedahay, kartina leedahay, dhaqdhaqaaqna aad leedahay. Soo imaad fahmin?
Si fiican.
Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu dejiyey mashruucii, wuxuu u bedelay barnaamij. Waa fikraddii taallay. Muxuu markaa barnaamijku u bedelay? Waxaan ku arki doonaa takhtiid buu dejinayaa. Takhtiidkan ku arki doonaa. Laakiin waxaa la dhahdaa dadku waa laba haddana, sheekhow. Marka qisada Nebi Yusuf ka dhaqaaqno, waxaa jira dad visionka iyo aragtida khubaro ku ah sida loo sameeyo, laakiin u bedeli karin barnaamij.
Barnaamij.
Iyo dad waxaa jira khutada intay aragti weyn leeyihiin, intay fadhiistaan barnaamij ka dhigi karaya, oo sida hala yeelo, taa hala yeelo, taa hala yeelo, halkaa la maro, saa la yeelo, hadafka hala yeesho. Waa dadkaasi waa dad yar. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan, culamaa lidaara waxay dhahdaan dadkaasi waa 2% amba 3.
3.
Hadday ugu bataan. Laakiin dunida waxay ku yihiin milix, milix bay ku yihiin. Walihada waxaa dadkaa ka mid ah Camr bin Caas radia Allahu canhu, waxaa ka mid ah Sacd ibn Waqaas, waxaa ka mid ah Khaalid bin Waliid. Khutadka caskariga markuu dejinayo, horta ru'yuu leeyahay, khutadiina uu dejinaya. Walidaalika marka Khaalid laga sheekeynaya, waxaa la dhahdaa wuxuu lahaa sabirka bisada iyo bootinta libaaxa.
Cajiib.
Bisada soo taqaanid? Bisada waa yaan baasha tiraahdaa.
Ah,
Luqada macna leedahay. Soomaalidu wax badan bay yaqaanaan.
Mukulaashana u yaqaanin, bisadana waa la
Hadihi alqita oo adiga arkaysa u sabrayso, si u sugayso cuntada, marka aad halkaa hilib ka dhigtid ood yaro jeesatid, way qaaday, waa socotay, laakiin way sabraysaa. Marka waxaa dhahdaa alqaa'id alcaskari alxakiim, ya Maxamuud Shiid Kitaab nin dhahdo reer Ciraaqa oo wax badan ka qoray Khaalid bin Waliid, wuxuu yidhi hadduuna sabir istiraatiiji lahayn qaa'idku ma guulaysto.
Si fiican.
Bootin libaax hadduuna lahayna oo markuu fursadda arkana uu ku boodayna ma guulaysto. Marka Khaalid saas u ahaa ru'yadiisa. Waxkada kaal Camr bin Caas. Marka maxaan uga jeednaa halkan? Dadku waa inay Nebi Yuusuf wuxuu ku guulaystay manaamkii buu dhegeystay, uu fahmay, uu fasiray, tafsiirun kuma dayn, wuxuu u bedelay vision, vision kuma dayn, wuxuu u bedelay barnaamij. Jazaak Allah khayr.
Visionka marka aragtida markuu ka soo bilaabay uu barnaamijka u bedelay Nebi Yuusuf Calayhi salaam.
calayhi salaam.
Barnaamijkaas uu Nebi Yuusuf sameeyey oo ah strategic planning, qorshe la balangareeyey, waxaa oo weliba gaar ku ah xagga cunnada. Waxaa imaanaya markaas crisis ayaa imaanaya. Noocyada crisiska meeqaa loo kala saaraa horta?
Horta crisisku mar waxaa loo kala saaraa labo crisis amba azmo. Crisisku waa problem, waa mushkilad weyn oo culus. Markay mushkilad dhacayso, se u dhacdo waa ka warrami doonaa horta, laakiin laba loo kala saaraa: azma daakhiliya, azma khaarijiya. Crisis dibadda ka dhacday oo wadanka dibadda laga soo weeraray, cadow khaarijiya soo weeraray, amba gudaha ka dhacday, dagaal sokeeya, waa crisis gudaha ka dhacay.
Waa crisis gudaha.
Abaar waa crisis gudaha ka dhacay, gariir oo guduhu ka dhacay, dibadda weerarka waa saas. Marka halkan maxaa loo qaybiyaa azmada? Waxaa loo qaybiyaa labo. Waxaa loo qaybiyaa mid dibadda ka imata iyo mid Gudaha ka imata.
gudaha.
Haddana si kale loo qaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa azma tabiiciya iyo azma bashariya. Crisis bini aadamku keeno iyo mid Ilaahay keeno natural. Duufaanaa dhacay, shaqo kuma le bini aadamku. Gariir baa dhacay, shaqo kuma le bini aadamku. Iyo mid bini aadamku ay mas-uul ka yihiin oo maaragtay Oo ah maarayn xun, dagaallo, fasaad akhlaaqi ah. Iyaa keenay? Dadkaa keenay. Halkaana waa qayb labaad.
Qayb labaad.
Okay, haddana waxaa loo qaybiyaa qayb saddexaad. Waxaa loo qaybiyaa azma camiiqa iyo azma caadiya, crisis caadi ah.
Iska caadiya.
Caadi ah oo nolosha dhan waxaa loogu talagalay inaa crisis la saxo. Waxaa dhahdaa dowladda, waxaa dhahdaa eeg, annagu dowladda weli ma fahmin. Waxaa dowlad maxaa loo samaystaa? Tuqadim khadamaat lilmujtamac, hadihi dowla.
Service inay bixiso.
Service bay bixisaa. أي دولة فشلت في تقديم الخدمات ما هي دولة. Soo waxa garatay maaha? Okay, dhinaca labaad waxaa dhahaa dowladdu raashin bay leedahay ay cunto iyadu raashinka cunto dowladda maxay waa inay azma dhacdo, azmaadka xalisaa. Kulamaa dowladdu ay bilaa azma tahay, dowlad mahaba. Laabudda waa inay jirto crisis ay xalinayso, amba ha yaraato amba ha weynaato. Hadihi dowla.
Markaas haddaysan taagnaynna waa mid soo socotay.
Mid soo socota.
Ka hortagay.
Ah, waa kaas. Walidaalika azamaadka dowladuhu si uga hortagaanna, si Yuusuf sameeyaan arkaynaa. Qaar waxa weeyaan waa lasii tanabu'a, maxaa dhici karaa, markaaba loo soo dejiyaa barnaamijyada laga hortago. Scenario-yaad baa la qoraa, number A, B, C baa la qoraa. Qaarna waa qaar la og yahay inay dhacayaan. Waxay u kala qaybiyaan culummadu waaqic, mutawaqic. Way dhici, may way suurtagal inay dhacdo ayaa dhacda. Marka ta dhacaysana waa lagu talagalaa si loo xalinayo. Ta kale ee tay dhici karayn, imika wadan waxaa ku nooshahay waddan gariira, gariir baa dhaci doona, waana ku talagashay gariirkaas. Waxaad ku nooshahay matal waddan duufaano badan leh sida gobollada Maraykanka qaarkood, waa inaad ku talagashay xalkayga waa in la hayo. Haddaad ku nooshahay wadano dagaalo sokay ka dhacaan, abaara ka dhacaan sida Soomaaliya, abaaraha soo lalaamaya in ooyeyno mar kaste, waxaan ku noolahay mandiqad abaaruhu ay caadi yihiin. Marka waa waaqic, midna waa mutawaqac. Marka azmadan Nebi Yuusuf calayhi salaam uu
Miduu xaliyey marka.
Uu la falgelayay crisis wuxuu ahaa xagga ku xidhan abaaraha oo ay ka dhalanayeen azmo raashinka. Raashinku waa maxay? Mujtamacaadka waxaa la dhahdaa alamnu alghidaa'i. Waa inaa cuntada security waa inay helaan dadku, waa inay gartaan in ayna dhibaata ayna dhacayn. Haddii kaleetase dadku way iscunayaan. Lidaalika maaragtay markii Sacuudiga iyo wadanada Khaliijku ay Qatar ay cunaqabateynta ku sameeyeen, dowladda Qatar waxay ku tala gashay inay maalin ay cunaqabateyn doonaan. Waxay meel dhigtay 6 bilood raashinkii la cuni lahaa.
Sii qorshaysa.
Dadka markii cunaqabatayntu ay dhacday, 90% waxa ay cunaan reer Qatar Sacuudiga ka imanaysa. 90%. Marka lagaa joojiyo waa khalaas, ku dhamaatay. Maalintii ugu horreysay dadku maqleen cunaqabataynta inay dhacday, waxay ku yaaceen macdaaradii, waa lasoo dhameeyey. Subaxii dambay tageen, macdaaradii buuxa, way soo dhameeyeen. Haddana subaxii saddexaad bay ku noqdeen, macdaaradii buuxa, way soo dhameeyeen. Leanna waxay ka baqayaan amni qidaa'i, security ka baqayaan xagga raashinka. Habeenkii afraad uu boqorku wuxuu ka yidhi: 6 bilood waxaad cunaysiin waa yaallaa. 6 biloodka inta ka horeysana waan soo xidhana meelaha raashinku ka imanayeen, Turkiga iyo Brazil iyo Argentina iyo Iran iyo lala soo hadlay. Badiilkii baa la sameeyey. Plan B-gaasi yaallay, plan C-guna uu yaallay. B-gu wuxuu ahaa waxa yaalla waddanka oo waxaa loo yaqaana kaydka, alidikhaar.
Reserve. Samee.
Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu dhigay khudadii lagaga bixi lahaa azmada raashinka ah ee ka dhalan doonta abaarta dhici doonta bacda 7 sano, oo uu ka soo saaray manaamkii, oo uu bedelay vision, oo visionkii loo bedelay barnaamij, oo barnaamijka ay ku jirto barnaamij la dhahdo alwiqaa'i, ka hortag. Waa kaas, saas ahayd.
Nooca marka Yuusuf uu xaliyey waan kasoo gudubnay. Waxaan hadda gelaynaa, waxay ka soo bilaabatay aragti, barnaamij ayaa ku xigay. Barnaamijka si loo horgeliyo waxaa loo baahan yahay qorshe, planning, qorshe ayaa loo baahan yahay.
Saxiix weeyaan.
Khudo horta maxay tahay marka hore? Maxay tahay qorshe iyo planning?
Qorshe iyo qorsheyn.
Maxay tahay qorshe Ama qorsheyn maxay tahay?
Maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa saddex qaacida horta ku siinayaa. Waa cajiib. Nabiyullahi Yuusuf nin baa qoray buug, wuxuu u bixiyey aliqtisaadiyu alawal fi taariikh.
Ninkii ugu horreeyey economisti ah, dhaqaalisti ah ee adduunka yuu siiyey mataqaanaa? Yuusuf calayhi salaam.
Cajiib.
Anigu laakiin taa ma siiyeen, waxaan siin lahaa mid kaloo ah inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee xal waaqiciya u keena azamaadka. Laakiin takhtiidka iqtisaadiga waa loogu horreeyey, ambiye kale uga sii horreysay iyo bashar kale ka sii horreeyey. Okay, halkan markaan laakiin tan qaadano, Nebi Yuusuf muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Takhtiidku horta muxuu yahay weydiisa, waa weyaan. Takhtiidku waxaan ku yidhi saddex qaacida ku siinaya. Horta waxaa la dhahdaa khuto, qofku waa inuu khuto yeesho, dowladduna waa inay khuto yeelato, qoyskuna waa inuu khuto yeesho. Okay, qofka aadamigii waa inuu yeesho plan, khuto uu ku socdo ilaa uu ka dhimanayo. Khutadaas waxay u kala baxaysaa mid dhow, mid dhexe iyo mid dheer. Qoyskuna waa inuu saa oo kala yeesho, mujtamacuna waa inuu yeesho, dowladdu yeelato, xisbigu waa inuu yeesho. Waay, waa ka saddexda qaacido. Man laa khutata lahu fahuwa fi khutati alaakhariin.
Qof kale ku dhacay mid.
Qofka aan lahayn khuto aynu u olin, khutada dadka kale ku shaqaynaya. Qof ay khuta u taallo ayaa kugu shaqayn. Adu markaa maxaad noqonaysaa? Mashruucun mafcuulun bihi.
Ilaa adi mashruuc ma leedi.
Adu mashruuc ma lihid. Hadi qaacida. Qaacidada labaadi waxa weeyaan xayaa bilaa khuta waa fashal. Noloshu hadday khuta lahayn waa fashal, waa ziraacatun lilfashal. Waxaan beeraynaa waa fashal. Waayo, nabigeena sal slam markuu Madiine yimid, wuxuu u yimid mujtamac beera lahaa, laakiin mujtamac carbeed oo fawda ah. Wuxuu markaa tusay in noloshu ay khudo u baahan tahay. Muxuu ka bilaabay? Cilmiga la dhahda ixsaa'iya, statistic. Waxaa la dhahdaa markaa alkhutatu taxtaaj ila arqaam. Khutadu wax la iska sheega maaha, waxay u baahan tahay raqamyo, lambaro.
Nambaro badan.
100, 200, bini aadan, hadaf, waxaa dhan ba u baahan tahay. Laabudda min taxwiili alfikra ila arqaam. Fikradda waa in lambar loo bedelo. Inta aad iska sheekeynaysid waxaa dhahdaa waa kalaam inshaa'i, waa reduction, waa hadal bayaan. Laakiin markaad lambara qaadatid, hadalkaaga waa waadix. 3 sano kadib halkaa baan gaadhnaa, 2 sano kadib gaadhnaa, waxaan u baahnay 15 waxaa ka faqasa, waxaan u baahnay 9 waxaa ka shaqeysa, waxaan u baahnay gabdhaha tiro waa inaad sheegtid.
Mid dheer iyo mid dhexe iyo mid dhow.
Waa inay tiro jirto, tiro. Markaa nabigu wuxuu yihi: uxsuu lii kullu man yalfadu bilislaam. Markuu soo hijroodayba, dadka iisoo tira kooba. Bukhaari oo warinaya inta qof ee muslim ah. Muxuu rabaa? Awooddiisa inuu ogaado, quwadda caskariga, quwadda siyaasiga, quwadda fikriga, quwadda diiniga uu leeyahay. Fakaanuu 1600. Okay, taasina waa midda labaad weeyaan, qaacidada labaad weeyaan. Qaacidada saddexaadi waxa weeyaan aljisru maa bayna alxaadiri waalmustaqbali alkhuta. Bridgeka, kaabadda u dhaxaysa xaadirka iyo mustaqbalka waa maxay? Waa khutada.
Waqdada isku xiraysa.
Khutaas ku xidhaysa. Waxaad joogtaa iminka halkan, waxaad rabtaa inaad halkaa gaadhid mustaqbalka. Si aad u aadid, kolley mustaqbalka waad aadi doontaa, adoo fawdo aad tagi doontaa, adoo cashwaa iska nool baad tagi doontaa. Laakiin haddaad rabtid adiga oo inaad wax vision la inaad tagtid, iminka deji.
Marka yool dhigatid, waxaad u baahan tahay khudo aad ku gaarto yool.
Yoolkii aad ku gaadho. Saa lama fahmin. Okay, ma hiya alkhuta markaa? Takhtiidku muxuu yahay? Takhtiidku waxa weeyaan waa jidka qura ee cilmi ah ee sax ah ee lagu diraaseeyo mustaqbalka. Tacriifkiisa waa kaa: waa asabiil alcilmi alsaxiix lidiraasati almustaqbal. Marka la diraaseeyo mustaqbalkana, walisticdaadu lahu.
Isku diyaarin.
La isku diyaariyo mustaqbalka, kadibna walcamalu litacdiilihi, in wax laga qabto ayaad ku dayaysaa, adoo dejinaya wifqa siinorayahaat, siinaroyaa dejinaysaa, number one, number two, number three, number four, mid walibana xalkeega u haya. Hadihi alkhuta. Marka takhtiid haddaad maqashid, takhtiidka waa la dejinaya. Inta badan takhtiidka waxaa dejiya cabaaqiratu lbashar, dadka biniaadamka ugu maskaxda badan ayaa qora oo dejiya. Marka takhtiidku waa kaas.
Jazaak Allah. Jazaak Allah khayr, sheekh. Markii Nebi Yuusuf dejiyey takhtiidka, imise ayuu qaybiyey takhtiidka? Maxayna kala yihiin?
Okay, Nabiyullah Yuusuf calayhi salaam wuxuu sameeyey takhtiid aad looga yaabay. Wuxuu lahaa jaanib nadari ah, dhinac Wuxuu lahaa theoric.
Theory.
Theory. Jaanib camali ah. Okay, dhinaca waa dhan. Dhinaca kale wuxuu lahaa mawaarid bashari ah, dad bini aadana waxaan kala shaqaynaya, iyo mawaarid iyo alaab adawaat uu isticmaali doono. Wuxuu dejiyey objective iyo hadaf. Hadafna uu dejiyey. Hadafku waa maxay? Waa hadaf iqtisaadi ah, waa hadaf dhaqaale, si aynan wadankan uga dhicin majaaco, crisis, gaajo inayna ka dhicin oo keensan karta in dowladdu dunto, keensan karta inay dadku isku dhacaan, keensan karta in dadku qaxootiyoobaan ee waddanka guuraan. Okay, intaas oo dhan wuxuu kaga hortagayaa khutadan uu dhigayo. Marka taqdiidkii waa kan. Wuxuu yihi, dhegeyso, hadalkiisu waa cajiib. Wuxuu yihi: tazracuuna 7 siniina da'aban. War 7 sano oo isku daba xigta, da'aban, oo kala joogsi lahayn beeraha ka shaqaynaysa. Waxay yidhahdeen culimmadu wuxuu keenay camaliyat alislaax aziraaci, reform xagga beeraha.
Isbedel weyn ku keen.
Ayuu ku keenay. Marka kelmadda da'aban baa lasoo hortaagay in badan. Marka famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima ta'kuluun. Halkaa waxaa ku jira alintaaj aziraaci bacda alislaaxi, markii la hagaajiyey, reformigii la sameeyey, wax soo saarkii beeraha waa intaajkii, waa waxa dhahdo productionkii weyaan, walidikhaar waa wada socdaa, iyo kaydintii. Famaa xasadtum, marka waxaa soo saartaan, fadaruuhu fii sumbulihi, ku daaya sumbulkiisi, meeshiisa ku daaya, ha ka saarina.
Ka saarin.
Ilaa qaliila mima ta'kuluun.
Intaa cunaysan.
Taasina maxaa la dhahdaa? Waa marxaladii koowaadun. Waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano tawjiih alistihlaak. Ha wixii la cunayena orientation buu sameeyey, uu hagaajiyey. Eeg, marxaladda koowaad saddex shay: wax soo saarkii oo islaax loo sameeyey, productionkii oo sare loo qaaday da'aban, idikhaar, kaydkii oo la sameeyey, istihlaagii la cunayey oo maxaa lagu sameeyey dana?
Kayd. Waa la yiri.
Waa la nidaamiyey.
Aa, nidaami.
Okay, marka wuxuu yidhi hadihi marxala uula weyaan. Thumma ya'tii min bacdi dalika sabcun shidaad. Waxaa iman doonaa 7 sano adag. Tii hore way fiicneed. Oo maxay ah toddobadaa sane adag? Ya'kulna maa qadamtum lahun. Waxaa la cunaya waa maxay? Wixii aad soo shaqaysatay. Wax kaloo baxay ma jiro, dhulku waa abaar baa dhacaysa.
Kayd.
Marka kaydkii baa la cunayaa. Ilaa qaliilan mima tuxsinuun. Marxaladan labaad waa marxaladda la idhaahdo marxalatu listihlaak. Waxaa la cunayaa alistihlaak, waxbaa wixii soo baxay baa la cunayaa, laakiin waxaa la cunaya ee la ururiyey waxaa lagu cunayaa si adag oo dadka gaajada laga dhabayo, lama naxnaaxayo, lama dhergayo.
Manahay.
Waa tii.
Xilligeeda laguma jiro.
Suma ya'tii min bacdi dalika caamun fiihi yugaathu nnaasu wa fiihi yacsiruun. Okay, muxuu u qaybiyey markaa sheekhow? Marxaladihii saddex buu u qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey toddoba, toddoba iyo hal sano. Marka khudada marka lagu eego cilmu liqtisaad iyo cilmu takhdiid albashari, waxaa dhahdaa waa khudada dhexe. Atakhdiid waa maxay? Almutawasit, ka yare gaaban waa 5 sano.
Waa 5 sano.
Sanad ilaa shan wey. Ka dhexana waa 5 ilaa 15 sano. Ka dheerna waa 15 ilaa 50 sano. Marka isagu muxuu dejiyey? Taasuu iyuu u dejiyey. Marka wuxuu u dejiyey Masar oo dhan iyo Falastiin iyo weliba Sham ayuu Ayuu u dejiyey.
Yuu deji.
Marka muxuu hadafku muxuu ahaa markaa? Taxqiiq alamni alghidaa'i, inay dadku helaan securitygii Cunada inay helaan sanawaadka adag.
iyo cunada.
Wuxuu ku guulaystay inuu murihii meesha murihii in la kaydiyo oo laga ilaaliyo talafka, inay baaba'aan.
Waa siyaasad taasina. Waxaa dhahdaa muwaajahatu diiq walasamaat, saa looga hortago. Arrinta kale, wuxuu ka hortagay istiilaaga, inaa wax walba dam laga siiyo, israafkii ayuu ka hortagay. Wuxuu ku dadaalay faa'id inuu soo saaro, faa'id wax Ziyaada inay soo baxaan, dheeraadkaasina in loogu talagalo muwaajahatu lmustaqbal ayuu ku dadaalay.
Inuu wax dheeraad.
Oo wuxuu ficiliyey, waxa uu aad u sameeyey dad la shaqeeya, isagaana shaqada gacanta ku hayay. Waxyaalada uu sameeyey waxaa ka mid ah dadka marka raashinka loo qaybinayo bitaaqaad buu sameeyey, kaarar raashinka ay ku qaataan, si uuna qofku laba goor raashin u qaadan.
Loo gorayo.
Marka bitaaqa tamwiiniya la dhahdaa uu siiyey, isagaa shaabadaynaya, isagaa saaxay. Waxaasoo dhan waxaa ka daray dadka ka imanaya bari, waxaa laga maqlay bariga dhexoo dhan Masar baa nool, iyadaa wada imanayay. Uu soo wada dhawey dadka oo dhan si uu u badbaadiyo bashariyadii.
Xuduudka ma xiran.
Haa, xuduudda ma xidhan. Marka waxaasoo dhan buu sameeyey khudadiisa calayhi salaam.
Cajiib. Boqorka marka uu arkay Nebi Yuusuf, kana dhex arkay barnaamijkan cajiibka ah uu Nebi Yuusuf dejiyey, boqorka waxaa ku dhashay inuu yahay Nebi Yuusuf nin aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi marka, "Ii keena Nebi Yuusuf, ii keena," ayuu yidhi. Yuusuf marka kuma uusan farxin.
Waa run.
Waa in wuxuu yidhi khaladka marka hore cududaar laga sameeyaa. Maxaan ka faa'iidaysanaynaa maxaa
Saxiix.
Proceskaas Nebi Yuusuf inuu rabo inuu isbaryeelo oo wixii hore loo geystay wax laga dhaho, cashar maxaa ku sugan meeshaas?
Alayhi salaam. Horta haddaan ku yaro noqono qisada, waxaa cajiib mataqaanaa, Nebi Yuusuf calayhi salaam laba rukni buu ku saleeyey khudadiisa. Ruknaan, laba rukni waaweyn. Aruknu alawal waxaa dhahdaa altanabu waladaaf. Waxa dhici doona ayuu ogaaday, wuxuu u dejiyey wixii laga hortegi lahaa, atanabu. Ahdaafna uu dejiyey, maarata objectivyo iyo maaragtay ujeedooyin laga leeyahay khudada iyadana uu dejiyey, tu dhexe iyo tu dheer iyo tu dhow. Wuxuuna ku dejiyey kol marxaladda la barayo iyuu hadafku la socday. Bar cuntaa la dhigayaa, bar cuntaa la bixinayaa, bar cuntadaa la nidaaminayaa, waxaas ahdaaf bay lahaayeen. Taasi waa ta koobaad. Hadaf rukniga labaadi waa maxay? Siyaasaadkii wax lagu qaybinaya buu dejiyey, siyaasaatu tawsiic ya.
Siyaasadii wax lagu qaybinay.
Wuxuu dejiyey siyaasaatu tamwiin, dadka sidii loo gaarsiinaya raashinka, siyaasaddii buu dejiyey. Wuxuu dejiyey siyaasaadkii lagu ilaalin lahaa cuntada, fadaruuhu fii subulihi. Wuxuu dejiyey siyaasaadkii faa'id laga keeni lahaa inay
Dheeraad.
wax badan yimaadaan. Iminka sanadkan oo kale, 2025-kii, dowladda Shiinaha baad garanaysaa inta ay gaadhay faa'idkayga tijaariga?
Meeqa?
1 trilyon.
Cajiib.
Waa liawal mara fi taarikh la maqlo lacag intaa leeg. Faa'idku waa maxay? Waa siyaadadii.
Waa ziyaadada.
Marka faa'idkii u dejiyey siyaadadii inay siyaado gaadho, oo muxuu ku dejiyey? Wuxuu yidhi: da'aban tazracuuna 7 siniin da'aban, ma fadhiisanaysiin shaqa yuu dejiyey. Wuxuu dejiyey siyaasaat alcamal, waa u fiirtaa o dhan, siyaasaadka shaqaduu dejiyey.
Shaqada.
Wuxuu dejiyey siyaasaadkii lagu ilaalinayay waxaa waddanka soo gala, ila markay wax bataan waa la xadiya. Ya, wuxuu sameeyey markaa basharkii waxa oo dhan ka shaqaynaya, waxaa oo dhan buu Nebi Yuusuf intuu dejiyey calayhi salaam ayuu sameeyey. Marka waa khudo ay ku badbaadayso addawla almisriya alfircawniya. Wax yaab leh, sheekho.
Cajiib.
Wax yaab leh. Dadka uu badbaadinaya waa gaalo.
Bini aadanimada muu ka fiiriyey marka?
Ciisa. Walidaalika muslimku marka uu dad badbaadinayo ma eega diinta quraate. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: annaasu sifaan, akhun laka fi ddiin wa nadiirun laka fi linsaaniya. Dadku waa laba un: mid walaal kugula ah diinta iyo mid bini aadamnimada kula wadaaga. Marka qofka muslimka yunqidu albashariya, bini aadamku badbaadiyaa. Muxuu badbaadinayaa bini aadamka? Lianna Ilaahay asaa ku amray. Maaha bini aadam muslimku wuxuu badbaadiyaa xayawaanka.
Cajiib.
Nin baa ku galay jannada ay u waraabiyey, soo ma iyo gabadh u waraabiyey, kabtiisu ku waraabiyey, jannada ku galay. Mid baa lagu cadaabayaa bisad ay xidhay.
Bini aadan maxaa wax ku jooga?
Maxaa malinaysa markaa? Shimbir buu nebigu arkay alayhi salaam fadhiisan la. Wuxuu ogaaday in ilmahaygii uu mida ka qaatay. Wuxuu uhi: "Man afjaca haadihi biwaliidiha?" Yaa tan wareeriyey oo ilmihii ka qaatay? "Ana yaa rasuul." U celi buu ka yidhi. Awr baa nebiga u yimid oo dhegta wax ugu qabtay. Markaa buu nebigu yidhi: "Yaa awrkan leh?" "Anaa le," buu ninkii. "Iga iibi," buu ka yidhi. Iska sii daa awrkan. Basharkii maaha, waa xayawaankii. Geeduhu ilaalin jiray nabiga sal. Marka diinteennu waxay ku fikiraysaa waa bini aadam. Marka iyuu badbaadiyey nebi. Arrintaasi darsi bay kugu tahay adiga. Maxay darsi kugu tahay? Wadan waxaad fadhidaa gaala islaamka u bandayn. Ani maxay kala socda Maraykan? Ma oran karaysid. Laabudda waa inaad ka qayb gashid badbaadada wadankan. Sidaa u badbaadin lahayd waddan islaam waa inaad badbaadisid. Saa buu Nebi Yuusuf isagoo oo muslina oo ina nebi ah wuxuu badbaadiyey dowlad fircawniya. Dadka qaar waxay ku macneeyaan wuxuu u badbaadinayay inay islaamaan. Okay, dacwadiisa waa wataa, laakiin wuxuu u badbaadinayay inay horta bini aadan yihiin. Gaajadii buu kala dagaalamay, wuu najixiyey. Marka maxaan idhi oranay? Nebi Yuusuf calayhi salaam saasuu ku najaxay. Okay, maxaa darsi inoogu jira markii loo yeedhay? Adi haddii dowlad lagugu yeedho, waxa ugu horeeya madaxa ku dhacay waxay ama farxad. Rag badan oo la sheekaysa waxay ku leeyihin inaan wasiir noqdaan doona, inaan dibitee noqdo, inaan baarlaman noqdo, inaan maxay galo. Annakoo loo yeedhin bay naftu naga baxsan tahayba. Laakiin Nebi Yuusuf calayhi salaam waa loo yeedhay. Boqorku muxuu waa kan u fiirso: wa qaala almeliku i'tuunii bihi. War ninka ii keena, waa ninka ninku caadi maayne, ii keena. Falama jaa'ahu rasuulu, markuu rasuulkii u yimid uu ka yidhi waa la kaa soo diray, ma sarakicin, ma farxin, war xal baad keento waa lagaa yaabay ma oran, dowladdii baa gacanta ma oran. Ituunii bihi, aniga ii keena isaga. Qaala irjic ilaa rabbika, war odayga ku laaban, fas'alhu maa baalu niswa, waxaad weydiisaa dumarkii gacmaha isaga gogooyey. Ina rabbii, aniga ilaahaygu, bikaydihinna caliim, waa ogyahay waxay dembi galeen. Horta soo ogow maxaa laga xidhay, waay baan xabsiga u fadhiyaa, ma xoolaan xaday, ma dad baan laayay, ma sayidkaygii baan islaanta u weydaartay, maxaa xabsiga laga keenay? Boqorku warkiisu waa yaraabaa. Dowladda hoose waxaan ka shaqaynaysa ugu yeedhay dumarkii oo dhan. Qaala maa khatbukunna id raawadtunna Yuusufa can nafsihi? Su-aashii ma la weydiiyey? Qulna xaasha lilah, maa calimna calayhi min suu. Qaalat imra'atu casiis, waxay tiri.